Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii 10aad ee barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan qeybtii koowaad ee levelkeena ee wanka. Waxaan ku arkaynaa markaa lesson 10 waaye dabcan. Lesson 10, family, waxyaala ku saabsan familyka. Okay, so waxyaala badanaa soo qaadanay, suuqa, makhaayadda, airportka, so meelo badanaa soo qaadanay. So haddeertan qeybta familiga ayaan qaadanaynaa, ereyo kala duwan iyo social conversation ba intaba. So meet the family, familyka markaa la kulan ayaa laga wadaa. So vocabularies, ereyada familyka ku saabsan. Family waa group of related people, dad markaa isla xiriira. Family waa naqaana dabcan, oo isla dhashay. Family marka qoys la family, family qoys, family qoys. Okay, Soomaaliya hadda family, family oo naqaana, dad badan way yaqaanaan family wax laga wado. So family waa qoys. Mother ama mom waa hooyo, your female parents, okay, waalidkaada oo femaleka ah ama dhidiga ah. Okay, mother hooyo waaye ama mom, labadu baa dhigi kartaa. Mom af Ingiriis weeyaan. Father aabe waaye ama dad aabe. Dad ama father labadu baa dhigi kartaa. Brother waa a male sibling, walaalkaa kula dhashay, brother. Sister waa walaashaada. Grandmother ama grandma waa ayeeyo. Grandmother ayeeyo ama grandma. Grandma haddaa maqashid waa ayeeyo iyadana. Grandfather waa aabe. Grandfather waa aabe ama grandpa, grandpa. Okay, and uncle waa your mother or daddy's brother, waa adeerka. Okay, adeerka ama sidoo kale waa la dhahaa, muxuu ahaye, abtiyan waa la dhahaa. Okay, aunt waa eedada ama habaryarta, your mother or daddy's sister, habaryarta ama eedada. Cousin waa ilma eedo ama ilma aayo. Okay, so your uncle or your aunt's child, ilma adeer ama ilma aayo, intaasa u naqaanaa, ama ilma eedo intaba. So waxaa weeyaan yani adeerka ama habaryarta ilmaha ay dhaleen cousin ayaa loo yaqaana. Tusaale kale, qof oo adeerkaa dhalay cousin ku noqonaa. Okay, baby waa very small child, waa cunug yaris oo markaa family ka tirsan, baby aa loo yaqaanaa. Son waa cunug, yani male child, cunuga markuu baby kasoo weynaado, sanado yar, sideedii meelaha iska maraayo, kuray meesha lalahayo af Soomaaliya weeyaan. Daughter waa gabar. Okay, daughter waa gabar. Okay, so funny dialogue markaas la arkeenaa oo sheekeysiyan funny ah. Funny waxaa wax lagu qoslo. And who is that ay ku saabsan. Who is that? Yaa waa kaas. Who is that? Yaa waa kaas. Waa kuma kaas? Who is that? Waa kuma kaas? Okay, Tom iyo Anna ayaa wada sheekeysanayo. Marka Tom wuxuu leeyahay, "Hey Anna." Anna, iska waran. "Who is that man in the photo? In the photo, who is that man in the photo?" Yaa waaye ninkaas photo sawirka ku dhex jira, sawirkan qof ku dhex jira yaa waaye? "He looks like a movie star." Wuxuu u egyahay sida atoora camal. Movie star waxaa la qof atooraha oo filmaanta lagu yaqaano caana. Okay, "That's my dad. That's my dad. That's my dad. That's my dad." Maxaa waaye? Kaasi waa aabahayga. Wuu qosla marka. War ninka atooraha camal yaa waaye la dabcan. Who is that man in the photo who looks like a movie star? Okay, "That's my dad." Kaasi waa aabahayga ayuu dhahay. "Oh no," maya Allah ayuu ka wadaa dabcan. I mean, waxaa ka wadaa, "Your dad looks very cool." Aabahaada si aad u qurux badan, aad u qurux badan yahay. Cool waxaa la aad u wanaagsan yani. Cool, cool, you look very cool. Aad baa u qurux badan tahay, aad baa u wanaagsan tahay. Beautiful qurux waa, laakiin wanaag caadi si guud qofki inuu iska wanaagsan yahay, qof aad u fiican u yahay. Ha, markii uu qoslay. "Thanks," mahadsanid. "And this is my mom." Kanina waa, tanina waa hooyaday. This is my mom, tanina waa hooyaday. She loves cooking. Waxay jeceshahay wax karinta. She loves cooking. Waxay jeceshahay wax karinta. Your mom is smiling. Your mom is smiling. Hooyadaa waa qoslaysahay. She looks very kind. Waxay u egtahay qof naxariis badan. Very kind waa soo qaadanay, naxariis. Kind, naxariis. Okay, yes, ha, but don't eat her soup. Way naxariis badan tahay, laakiin don't eat, ha cunin, her soup, yani maraqeeda. It's dangerous, waa khatar. Why? Sabab? Last time, waqtigii u dambeeyay, even the dog ran away. Xitaa eygii ayaa ka cararay. Waa sida kaftamaya dabcan, waa funny dialogue waaye. Marka hal mar haddaa Ingiriiska ku yara celiyo. Hey Anna, who is that man in the photo? He looks like a movie star. That's my dad. Oh no, I mean your dad looks very cool. Ha, Thank you. This is my mom. She loves cooking. Your mom is smiling. Your mom is smiling. She looks very kind. Yes, but do not eat. Don't eat. Do not eat. Labada baa dhihi kartaa. Don't eat her soup. Her soup. It is dangerous. Why? Last time even the dog ran away. Okay. Marka that and who is that? Marka this is that is haddaa isla fiirino, this is waxaa loo isticmaalaa wax for someone close, qof ku dhow. Okay, this is, okay. Tusaale kale wuxuu dhahay qaybtan, "And this is my mom." Tani waa hooyaday. Marka uu dhowda hooyadiis way ag taaganta camal ama way ag fadhisaa. So this is wax kuu dhow loo isticmaalaa. We use this is waxaa u isticmaalaa for someone, qof close oo noo dhow. Okay, get closer haddaa soo qaadanayso cashirka hore, soo dhowow camal. So close dhawaanshaa loo yaqaanaa. We use that, this, that waxaa loo isticmaalaa for someone farther away or in a photo. In a photo. So farther away waxaa qof kaa dheer ama someone in a photo ama qof sawir ku dhex jiro. Okay, that is aa loo isticmaalaa. This is badanaa uma isticmaalayso. Okay, waa ila fahanteen aan rajinaa intaas. Examples, tusaalooyin kale. Tusaale, this is my brother. Kani waa walaalkeeda. Waa he is next to me. Markuu ku dhegan yahay amaana uu igu dhegan yahay, kan ku dhegan oo ka hadlaya. Marka this is my uncle. Kani waa, and that is aan dhahay, that's my uncle. Kani waa adeerkeeda ama abtigeeda. This he is in the photo. Okay, sawirka ku dhex jiraa markaasoo kale. Pluralka hadda isla fiirino oo loo yaqaano jamaca. Tusaale wuxuu dhahay, "These are my cousins." Kuwani waa ilma adeeraday ama ilma ayadii ay ii dhashay dabcan. Okay, hawrarteeda kale, ilma aayo camal. Marka these are ayaa dhehaysaa. Marka ilmaha hadday aydadaa dhash ay dhaleen, adeerada, adeerka uu dhalo kale ay badan yihiin, these are ayaa isticmaalaya. These are my cousins. Okay, ayii awooda camal, ayii awo meeshooda waxaa leedahay, "Those are my grandparents." Okay, grandparents. Marka mother waxaa soo qaadanay ayii, marka waxay noqonaysaa grandmother, awowna wuxuu noqonayaa grandfather, laakiin labadooda markii laisku daro waxay noqonayaan grandparents. Okay, ayii awow grandparents aa loo yaqaanaa. Those are kuwaasi waa, those are kuwaasi waa my grandparents, waa ayadii iyo awoweeda, awowahayga dabcan. Okay, so marka waxaan filayaa haddeerta inaad si fiican fahanteen ereyada ugu muhiimsana qaybta ugu horeysa aan kusoo qaadanay, oo hadday noqon lahayd dabcan mother, father, family, brother, sister, grandmother, grandfather, uncle, aunt, cousin, baby, son, daughter. Okay, so haddaan fiirino qeybaha u dambeeya, talking about your family, familykaada markaa ka hadlayso kale, this is my mother. Kani waa hooyadeeda leedahay. She is a teacher, waa macalimad. She is a teacher, waa macalimad. This is my sister. Tani waa walaasheeda. This is my sister. Tani waa walaasheeda. She is funny, waa qof funny ah oo qosol badan. My brothers, walaalahayga, my brother adhehe, my brother, walaalkeeda, is 10 years old, 10 sano ayuu jiraa. Years old, 10 sano jir weeyaan. I love my family very much. Waxaan aad u jeclahay familkeeda, okay, ama qoyskeeda dabcan. Okay, su-aale markii la weydiinayo kale ama familka qofku su-aale markaa ka weydiinayso, waxaa leedahay, "Who is he?" Yaawaa asiga, yuu yahay? Tusaale qofa familkiisa u imaata, qof kale agtaagan, kani ku yahay camal aa dhihi rabtaa. Okay, who is he camal aa dhehaysaa, yaawaa? He is my father oo kuleeyahay. Marka aabahayga weeyaan. Is she your sister? Qofaa markaa hubinaysa inuu walaashiisa ay tahay oo kale. Is she your sister aa leedahay. Is she your sister? Walaasha miya? Yes, she is. Ha, iyada walaasheeda weeyaan. Are they your parents? Waalidiintaada miya? Are they your parents? Waalidiintaada miya? No, maya. They are my aunt and uncle. Waa eedadeeda iyo adeerkeeda oo kale. Okay, hal mar waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan sheekeysigan kala yar ama sheekadan yar. Mini story, mini horaa soo qaadanay, mini dialogue wax la soo qaadanay, sheekee wada sheekeysi yaraa. Haddana waxaa waa mini story, sheeke yar. Story waa sheeko laga sheekeynayo. So my crazy family, crazy waa soo qaadanay, waalan. Wuxuu dhahay marka ciwaan waxaa loogu dhigay my crazy family, familkeeda waalan. Okay, marka familkiisa ka wada sheekeena, hal mar sheeko isla socdo waayo aan fiirino. Hello, hi, my name is Max. I have a big family. Waxaa la yidhahaa Max, waxaan leeyahay family aad u badan, qoys aad u badan. My dad is a police officer. Is a police officer, waa police ama sarkaal booliisa. Okay, he is very strong, waa qof aad u xoogan. My mom is a singer. Hooyadeeda waa heesaa. She sings in the shower.
Waxay ku haystaa quweyska, shower. Take a shower waa soo qaadana qaybtii every activity aan soo qaadanayna, cashirka muhiimka ahaa. She sings in the shower. Waxay ku haystaa quweyska, musqusha quweyska ayadoo quweysanaysa haystaa. Very loud, si aada iyadoo quweysanaysa ayay markaa ku haystaa. My mother, walaalkeedana, Ben ayaa la dhahaa, is only 5, 5 sano bis ayuu jiraa. Is only 5 waxaa waaye 5 sano loo jiraa bis, jiraanshaa laga wadaa. Tusaale haddaa dhahayd 10 sano lay jiraa haddaa dhihis ama 15 sano lay jiraa, I'm only 10 ama I'm only 15, 15, ma fahan? Okay, he wants to be a dinosaur. Asagoo 5 sano jira wuxuu rabaa, he wants inuu wuxuu doonayaa, to be inuu noqdo dinosaur. Dinosaurka waa taqaaniin oo maleyna, waa bahalkii weynaa ee la dabar jaray marka, dinosaur. Okay, he wants to be a dinosaur. Yes, a dinosaur. Yes, dinosaur oo rabaa inuu noqdo, saasoo ka wadaya. Wuu adkeenaya hadalka, wuxuu leeyahay, "Yes, a dinosaur." Okay, my sister, walaasheeda, Lily is 16, waa 16 ay jirtaa. Mujida hadda waa lasoo gaabiyey. Haddana haddaa waxay is only 5, only aa lagu daray. Hadda wuu ka jaro, wuxuu dhahay is 16, 6 sanay bay jirtaa. Is 16 bisoo dhahay. Adina waxaa dhihi kartaa tusaale kale 16 sana jiraa markaa dhihis I am 16, I am only 16, labadaba waa dhihi kartaa. I am 16 years old waa dhihi kartaa iyadana, waxaan jiraa 16 sano, years old. Okay, she talks on the phone all day. Maanta oo dhan waxay ku hadlaysaa mobilka iyadoo 16 sano jir bis ah. My grandma, ayadeeda, watches TV with the cat. Waxay TV-ga la daawataa, watches daawataa, TV-ga, with the cat, yaanyuurta. Cat waxaa weeyaan yaanyuurta. They both fall asleep. Labadoodana waa isla jiiftaan. Fall asleep waxaa waaye inaa hurdo ka dhacdid adoo wax daawanaya ama waa wax sameynaya. Okay, my grandpa, awowaheygana, plays video games. Waa qoys waalan sooma, crazy family la dhahaybo, waa qoys waalan. Okay, marka meel ugu gameka ka dheelayo caadi maaha. Plays video games, wuxuu dheelaa gameska videoska ama mobilka ama laptopka. He is 75, 75 sanoona jiraa. Okay, we are a little crazy, aad ayaan u waalanahay, but we are happy, laakiin waan faraxsannahay. I love my family, familkeedu waa jeclaa. Okay, so marka su-aalahan kusoo joogjoogeynaynaa. Isku day marka, try to answer, isku day and this in English. Jawaabahan inaa u jawaabtid af Ingiriis isku day, adi ahaan isku daya. Okay, who is in your family? Familkiina yaa ka tirsan? Okay, do you have brothers or sisters? Walaalo wiilala ama gabdho ma leedahay? Yes, I have brothers and sister ayaa leedahay. Okay, what does your mom do? Hadda kan halay jawaab haddaa soo qaadan. Hooyadii waxay tirisaa iyo waxaasa soo qaadan, adina wax le samey. What does your mom do? Hooyadaa maxay samaysaa? Is your dad funny? Okay, my dad funny or my dad is not funny aa dhihi kartaa. Aabahaada ma qof shactiro badana oo yani kaftan badan? Okay, do you love your parents? Okay, your family, sorry. Do you love your family? Familkaada ma jeceshahay? Yes, I love my family. So man, okay, marka haddarta waxaan ku qaadanay qaybtan familka. Hadda kadib waxaa weeyaan haddaa xaafadda joogtid ama familkaada wax laga weydiiya af English, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi kartid, dad kalena aad su-aalo weydiin kartid. Marka halkaas ku sameyna, insha Allah mawduucyada kale aynoo balana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.